Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada waxa ay geysay degmada Galacad ee gobolka Galgaduud, iyadoona howlgal ay ka bilaabeen ciidamadu degmadaasi. Suuqa casriga ee Jubba Hypermarket ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabada lagu daafurayana ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa xaflad abaalmarina waxa uu qabatay ardaydii ku guuleystay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah waxa ay geysay degmada Galacad ee gobolka Galgaduud, iyadoona ciidamadu halkaas ay ka bilaabeen howlgallo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Haddaan kaaga warbaxsho, saaka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay kasoo baxeen fadhiyadooda ahaayeen Haadiyawaal, Almacad iyo meesha la yidhaahdo eelka la yidhaahdo magaciisa yaan ilaa magaciisa waxaa ahaay Cali Hele. Wabacdeen markay ruuqsadeen tuulooyin badan oo kamid tahay Galibaax, Elqansax, ilaa kuma Celiitaar ay halkankooda kusoo mareen. Sida socdeen waxay galeen sida Galcad. Hadda aan kula hadlayo waxaa taaganahay Galcad, eelmar Galcad ayaa taaganahay. Kuwaas jadiidka oo cadowga ahayna fadiiladooda si yaallo. Waxa hadda aniga goodaha culeys oo la kulano dhibaataha kalama jiraan. Daacadahan kusii aadana insha Allah haddii alla yidhaahdo waxaan kusii wajahanaa Budbud, Biri, Cala Afrax iyo hosha midhaa xawskeeda.
Waaye, intii halkaasi aad ku sugneedeen maxaad ku aragteen?
Wax caqabadaha la kulana ma leh. Meeshaan galnaba ama kusii dhawaanaba xoogaa orodkooda iyo cararkooda iyo waxyaabaha ay kasoo hortaageen keliya si yaal maane, wax iska caabina ama difaaca ama culeys aan la kulana ma jiraan. Kolley waxaa waaye meelahay galaan inaan uga daba tagnaa rabnaa. Meelay hadba geli doonaan waxa weyn maahan, waxa weynna nooma jiraan, waxay tiri doonaan ase gaaban. Marka in badan ay ummaddan dhibaato ku hayeen, Ilaahay subxaana watacaala ana daal guriga garabkooda ka baxay. Insha Allah inta ka dhimana waa arrin tiri doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Way, degmada Galacad markii ugu dambeysay dagaal ba'ani ayaa ka dhacay, kaasi oo uu ku dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, tali xigeenkii ciidamada Danab. Si lamid ah ciidan badan ayaa halkaasi dowladda dhankeeda ku dhintay dagaalkaasi. Si lamid ah waxaa jiray gaadiid dagaal oo Al-Shabaab ay sheegteen inay halkaasi ka furteen, walow markii dambe dowladda ay sheegtay in lagu duqeeyey. Dhibaatadii halkaasi ka dhacday markaad fiiriso deegaanka waa sida iminka?
Bariso deegaanku haddaa fiiriso, inkastoo hadda dad deegaan ayna degeneyn, jaahiliga la kala tegay, waxyaabaha iska culeysay ama dhibaatooyin waxyaaba badan ay ku sameeyeen, ama shacabka ahaato ama dhinaca dowladda hore waxyaabihii hore burburay ama ururka hore wax gaariin ha ahaato, dhibaatadu meesha way ka muuqataa. Laakiin shalay qoraalkay lahaayeen iyo higsigay lahaayeen maanta inay lahayn moodaa, sababtoo ah ciidamada dalka xoogga Soomaaliyeed meeshaan kaga hadla hadleertaan Cali Axmed ilaa Aadiya baan ku aadan, ilaa jihaada kaloo kagashaa dhanka bari ah oo masigooyin ku aadan oo meesha la yidhaahdo Cali Heelle, inta ka dhexaysa xoogga dalka saf ballaaran ku taagan oo xoogiisa deegaanka magaca kuliina wata oon loo kala harin ayaa wada socday. Sida cadowgeed waxnaa waa umabac dhigi waayeen, kuna ma dhaxaan inay ka hor yimaadeen ama ay siiyaan inay ka hor tagaan ama culeyska ay saaraan, wayna ku dhici waayeen. Fadiiladooda hadda si yaala inta uga dambaysana insha Allah waxaan jecel lahaa inaan cirifta reerka ka dhimay.
Suuqa casriga ah ee Hypermarket ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho, iyadoona ay kasoo qeybgaleen munaasabada lagu daafurayay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Jubba, waxaa laga daahfuray Jubba Hypermarket oo ah suuq caalami ah, islamarkaana dadka degan caasimadda, gaar ahaan waqooyiga Muqdisho, loo soo dhaweeyey si ay uga dukaamaystaan. Xafladda xariig jarka waxaa xalay ka qayb galay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, duqa caasimadda Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, xildhibaano, wasiiro, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ganacsade Daahir Maxamuud Geesaweyne oo ku hadleeyay afka Jubba Hypermarket ayaa ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa ee suuqan uu soo maray iyo sida loo hirgeliyey.
2019-kii waxaa la bilaabay aas-aaska Jubba Hypermarket. Shaqo adagay ahayd. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo walaalkeen Cabdulaahi Cali Adoon oo ahay aasaasihii mashruucan caawa aan joogno dhammaystirkiisa. Waad og tihiin magaalada Muqdisho businesska iyo bilicda. Cabdulaahi Cali Adoon meelo badan ayuu wax ka soo qabtay oo aad ogtihiin, sida Muqdisho Mall. Waxay ku soo bilaabatay shaqo aad u weyn. Maantana waxaan joognaa dhammaystirkeedii oo aad nagala soo qayb gasheen. Waxaad og tihiin private sectorka qiimaha uu u leeyahay horumarka dalka, bilicda, amniga iyo shaqo abuurka. Meeshaan caawa aan joogno ee Jubba Hypermarket waxaa ka shaqogeli doonta shaqaale tiradoodu ay kor u dhaafayso 100 qofood, taasoo aan aaminsanahay inay wax weyn ka qaban doonto dhaqaalaha iyo amniga. Ay noqotay in ganacsato Soomaaliyeed ay isku yimaadiin, kadibna lagu midoobo oo dad badan oo kambaniyaal kala duwan ay iskugu yimaadaan si ay u noqoto meel la wada leeyahay. Waxaana ku midoobay kambaniga la UBC Coca Cola iyo Muxaram Group oo caawa meeshaan wada fadhiya. Waa laba kambani oo runtii marka la yidhaahdo Soomaaliya qiimo weyn ugu fadhiya. Kana sidaa og tihiin, Soomaaliya 70% waa ganacsato. Waddankan intii burburkii wuxuu ka noolaay ganacsiga. Caawa waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaynaa dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa taageero dheeraada in la siiyo ahmiyadda ganacsiga.
Duqa caasimadda Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xusay in suuqan laga furay makaani baahi weyn looga qabay, sidoo kalena qayb weyn uu ka qaadan doono bilicda caasimadda.
Waxaan aragnaa marketkan moolasha magaaladan Muqdisho ka furan ka mid ah ee weliba bilicda iyo quruxda iyo sahlidda adeega bulshada qeyb weyn ka qaadanayo, ee weliba makaankii looga baahnay laga furay, bossoonihii looga baahnay laga furay. Marka waa isla hesheen ayaan leeyahay, waana ku mahadsan yihiin ganacsatadii ka shaqaysay. Waxaan leenahay mahadeedinka gaarto. Annaga mar walbaba cid kastoo magaaladan qurxinayso oo wax ku soo kordhinayso waa soo dhoweyneynaa, gacmo furanaana ku soo dhoweyneynaa. Maxaa yeelay meeshaani shalay say ahayd iyo maanta say tahay farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Waxaad mooddaa inaan la jaan qaadayno adduunkii naga hormaray oo naga tegey, inaan la jaan qaadi karno. Dhallaan fara badan ee Soomaaliyeed ee baagamuudaana shaqaa uga abuurmayso. Waxaan rabnaa keliya ganacsatadu inay ku dadaalaan inay dhiiri geliyaan maaragtay beerihii oo wax soo saarka dalka in la iibgeeyo waa laga maarmaan. Marka sidii wax loo soo saari lahaay oo suu ka dhawaajinaya hadda ninka odaga ahaa, baddayna iyo berigayna wixii ka soo baxay inaan ka faa'iidaysanno. Waxaa sidaas oo kale loo baahan yahay mar walbaba wax kastaba tayadooda iyo dheydkoodana in la ilaaliyo, iyaduna waa laga maarmaan. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Ganacsade Cawil Tooxow Kheyre oo ah maamulaha guud ee Coca-Cola ayaa sheegay 150 qof oo dhalinyaro ah in suuqan shaqo abuur loogu sameeyey ee Jubba Hypermarket.
Runtii hypermarketkan waxaa laga soo bilaabay meel fog. Intaan la bilaabin hypermarketkan, marka hore waxaa la sameeyey research lagu ogaanayo bal baahida ay u qabaan dadweynaha Soomaaliyeed in la sameeyo hypermarket intaa la eg. Markaan ogaanay inay jirto baahidaasi, haddana waxaa lagu xijiyey xaggee ku habboon oo laga samayn karaa, bal meesha ugu baahida badan waa xaggee. Saddex rugood ayaan sahminay. Tani waa tii ugu baaxadda weyneed ee aan ku talagalnay inaan ka samayno hypermarketka Jubba. Waxaan kaloon ka sameynay Rayaan, agagaarka Soobaan ka sameynay Baraka hypermarket. Waxaan kaloon ka sameynay rug ganacsi iyaduna oo tan la mid ah meesha la yidhaahdo Daarasalaam. Waxaan rabnaa dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan keennay wax kasta oo ay kusoo dhaca maankooda halkan inay ka helaan. Cuntada noocyadeeda kala duwan waan keennay, hilibkii baan keennay, cabitaanadii aan keennay. Waxaan rabnaa, halkan waxaa ka shaqaynaya dhallinyaro Soomaaliyeed oo 120 ruuxa ayaa ka shaqaynaya hypermarketkan gudihiisa. Runtii waa shaqo abuur. Waxaan leenahay waa tallaabo loo qaaday xagga horumarka. Ganacsi laga samayn lahaa waddamada deriska ah oo halkan laga sameeyey waxay dani ugu jirtaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalkooda in laga sameeyo ganacsi baaxaddan la eg. Waxaan leeyahay waa faa'iido ama waa horumar loo qaaday, tallaabo loo qaaday xagga horumarka.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo xiray xafladda xarig jarka ee Jubba Hypermarket ayaa bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee gudaha dalka maalgeliya si wax soo saarka dalka ay qayb uga noqdaan. Dhanka kale, ganacsatada qurba joogta ee dunida kale maalgeliyey ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ugu baaqay in ganacsiyada gudaha dalka ay wax ku darsadaan, taasi oo ummadda Soomaaliyeed abaal weyn uga hayn doonaan.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo akhyaarta Jubba Hypermarketka oo runtii aan aad iyo aad ugu farxay markaan soo galay, aada u qurux badan leh, jaangooyada iyo tilmaamaha dee meelaha kale markaan tagna aan ku aragno ayay iyakuna leeyihiin. Marka waxay inoo rareen caalam kale, inoo rareen oo ayn tiigsanaynay. Marka aad baan runtii ugu mahad celinayaa, waana u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Caawana waxaynu joognaa Istanbul iyo Ankara baan la tartamaynaa oo moolalkoodii iyo marketskii meelahaas ka jiray ayaa caawa halkan Muqdisho ayaan ku caweynaynaa. Marka waxaynu maraynaa meel aada u qurux badan. Ganacsigu wuxuu la jaan qaadayaa amniga, wuxuu la jaan qaadayaa horumarka oo dhinac walba ayuu la jaan qaadayaa, wuxuu la jaan qaadayaa bilicda magaalada iyo soo noqoshadeeda ayuu la jaan qaadayaa, wuxuu la jaan qaadayaa kala dambeynta iyo sharci in la abuuro oo dadku ay shuruuc iyo qawaaniin dalku leeyahay lagu dhaqmo ayay la jaan qaadayaa businessku. Mar kasta oy dowladnimada hormarto, mar kasta oo businessku hormara waayo.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
La taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee arrimaha warbaahinta ayaa waxa uu taageeray magacaabista taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Anas Maxamed Soomane.
La taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee arrimaha warbaahinta, Professor Xayow, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay magacaabistii taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya iyo arrimo kale oo ku saabsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Profesorka ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey xilka loo magacaabay taliya Mahad Cabdiraxmaan oo ah taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliya, isagoona golaha wasiirada uga mahadceliyey siday ku ansixiyeen taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliya. Profesor Xayow ayaa sheegay in Mahad Cabdiraxmaan uu yahay shaqsigii mudnaa in xilkan loo magacaabo, wuxuuna Alle uga baryay in xilka loo magacaabay uu Alle u fududeeyo.
Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaan oga mahad celinayaa marka u horeysa magacaabiddii iyo ansixintii golaha wasiirada Jenaraal Mahad Maxamed Cabdiraxmaan, Jenaraal Shub sida ninbay u yaqaano, jenaraalkii kaftanka badnaa, jenaraalkii runsheega badnaa, jenaraalkii aan cabsanaynin, jenaraalkii shaqadiisa daacadda u ahaa, jenaraalkii muxuu ahaa Soomaalidu aadka ay u jeclayd, xataa tigtoogleyda ay soo maxay ahayd qaadanaysay, Jenaraal Soomaaliyeed Oon ahayn jenaraal Koonfur Galbeed keligeed oo Raas Caaseyr iyo Raas Kaambooni muxuu aha dhexdooda laga soo dhoweeyey oo ummadduba u wada sacbisay. Waxaan ka mid nahay ummaddaas u sacbisay. Waxaan nahay ummaddii reer Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay hambalyo jenaraale, shaqada lagu igmaday waad istaahishaa, waad guddaa, waad geydaa, horaad u qabatay, waad ku filan tahay. Soomaali u shaqey. Dowladda Soomaaliya aragtideeda dheer baad ku timid.
Dhinaca kale, Professor Xayow ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ka codsaday in uusan cidna kala gorgortamin danta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona baaqu diray mas'uuliyiinta kala duwan ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xilalka kala duwan ka haysa dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Laftagareen, madaxweyne, waadna matashay, xaqiiq baadna ka hadashay, waxna waad samaysay, tallaabana waad qaaday, siyaasaddana waa taqaanaa, geesina waa tahay, siyaasina waa tahay. Sida ay u socoto danta Koonfur Galbeed cidna ha kala gorgortamin, mucaarad iyo muxaafid iyo dhex ku jir waxba ha ka dhegaysanin. Mas-uul baa tahay, Ilaahay baa kuu dhiibay, aadana kuuma dhiibin xilka. Cid kuu dhiibtay male, Rabbulciza kuu dhiibay. Mataayashaana waa kaa qaadaya, mar alla maalintuu doonana Ilaahay baa kaa qaadaya. Qadartu waa intaas, inta uu Ilaahay ku dhahaya ka deg. Ummadda sidaad u matalaysid baan kaa rabnaa, maqsuud baan ku nahay, sidaas u matel kuna soco.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa xaflad abaalmarina waxa ay u qabatay ardaydii ku guuleystay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Saleebaan Raagi.
Cabdiraxmaan Maxamed Mayow waxa uu galay tartankan ugu wanaagsan uguna khayrka badan, kaas oo gaarsiiyey guusha maanta uu gaaray.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa waxay maanta abaalmarino qaali ah guddoonsiisay ardaydii kusoo baxday tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay hay-addu taabageliso sanad weliba. Tartankan oo ay qabatay Jamciyadda Qur-aanka Kariimka. Tartankan oo ku saabsanaa 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka, islamarkaana fadliga bisha Ramadaan loo qabtay in ardaydu ay qur-aanka ku tartamaan, ayaa waxaa la isugu keenay 170 arday oo da-dooda ka hooseyso 16 sano jir. 47 arday oo soo gudbay 10-kii ugu horreysay ayaa maanta xafladan lagu guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah. Sheekh Cabdirashiid Aadan Isaaq oo ka mid ah hogaanka Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ee tartankan qabatay ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoo u mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo lahayd taabagelinta iyo fududeynta tartankan Qur-aanka Kariimka.
Waxaan mahad gaara siinaynaa Hormuud Salaam Foundation oo mar kasta taabageliso tartanada Qur-aanka, dadka masaakiinta ah, curyaamiinta, indhoolayaasha ah. Inta mashruuca ay Hormuud Salaam Foundation ay qabato haddii lasoo tiriyo waad yaabaysaan, waa wixii ay xukuumaddii qaban lahayd weeye. Marka waxaan leenahay jazaahum Allahu. Intaba waan ka warhaynaa Jamciyatul Qur'aan haddaan nahay, aad baan oga warhaynaa mashaariicda iyo ummadda ay u hayaan. Jazaahum Allahu khayran. Tartankaana ayagaa taabageliyey oo dhaqaalaha bixiyey. Marka waxaan leenahay bangiga iyo Hormuudba aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Garab istaaga aad garab istaagteen ahlul Qur-aanka iyo dhiirigelintooda iyo garab istaagga aad garab istaagtaan mar walba dadka masaakiinta ah ee weliba waxaa waaye tabarta daran, gaar ahaan xilliga faydaanaadka abaaruhu dhacaan, daadadku dhacaan, gurmadka aad u fidisaan. Waxaan leenahay Hormuud Salaam Foundation min ashacbi ila ashacbi.
Qaar ka mid a bahda culimada ee ka qayb galay xafladan abaalmarinta lagu guddoonsiinayay ardayda ku tartamay Qur-aanka Kariimka, islamarkaana munaasabadan ay qabatay hay-adda Hormuud Salaam Foundation, waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in ardaydu Qur-aanka lagu tartansiiyo.
Musaabaqadu ama tartanku waa dhiirigelin lagu dhiirigelinaayo ardayda inay Qur-aanka ku xifdiyaan. Ma aha wax xoolo lagu kala goosanaayo, wax loo tartamayo ay tahay in xoolo lagu helo ma aha. Waxay tahay akhrintaas Qur-aanka la akhrinaayo, qofkii meel maxfal ah oo intaanu dad isugu imaadeen yacni ka akhriyey, saasuuba ku guulaystayba, yacni meel uu soo gaaray.
Oo inuu dadka hortooda ka akhrin karo oo uu ku tartamay. Yacni ujeeddadii laga lahaa waa mushaarakadaas iyo ka qaybgalkaas. Inta dhiirigelinta loogu talagalayna waxaa la yidhahdaa, mogtahay, nin beer falay cambuulo wuu leeyahay. Yacni beer haddii la falo waa in wax yar lagu daro waa ay tahay. Marka inta waa un yaroo dhiirigelin oo taxliisha yacni lagu daraayo, ma ogii qiimihii yacni uu lahaa yacni barnaamijku yacni wax la goyn kara ma aha. Man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Marka abaalkiina waxaa gudi karuun Allah subxaana wa tacaala.
وخير الناس من اعتنى بهذا القرآن الكريم تعلما وتعليما ودراسة ومدارسة وحفظا ومراجعة وتفسيرا. يقول صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وما وضع القرآن الكريم في شيء إلا عظمه. أنزله الله تبارك وتعالى في شهر رمضان، فكان شهر رمضان هو الشهر المبارك وهو الشهر المعظم وخير شهر في العام.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Raaxa Xuseen Xirsi, oo ka qayb gashay munaasabadan, waxay dhiirigelisay islamarkaana ay guddoonsiisay furo gaari ardaygii kaalinta koowaad galay, Cabdiraxmaan Maxamed Mayow.
Maanta oo bisha Ramadaan ay tahay 16 1444 Hijri, Hormuud Salaam Foundation waxay ku wareejisay baabuurka halkaas aad uga jeedaan Cabdiraxmaan Maxamed Mayow oo ku guulaystay Qur'aanka 30-ka jus tartan uu soo galay kadib. Tartankaas waxaa soo qabanqaabiyey Jimciyatul Qur'aanulkariim fi Soomaal oo soo waday tartankaas muddo 21 sano ah. Sanadkan 21aad waxaa galay kaalinta koowaad ardayga horteena taagan, Cabdiraxmaan Mayow Maxamed, wuxuuna ku guulaystay baabuurkaas. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in sanad walba sidaas loo qaban doono. Ardayda ku soo tartanta Qur'aanka Kariimka ah ee kaalintaasoo kale soo istaagtana soo gaarta in waxyaalo kasii qiimo badanna la siin doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Gunaanadkiina ardayga kaalinta koowaad galay ee hantiyey guusha maanta uu gaaray, Cabdiraxmaan Maxamed Mayow, ayaa ka hadlay waxay fursaddan uga dhigan tahay.
Awalan waxaan u mahad celinaa Allah subxaanahu watacaala. Mar dambe mar kale waxaan u mahad celinaa dadka soo qabanqaabiyey jamciyadan oo Sheekh Cabdirashiid iyo maamada hadda ka mid ah ayaan u mahad celinaa. Kadibna waxaan mahad celinaa macalinkeyga iyo macadka Aliqraa, macalimiinteyda dhammaan ayaan u mahad celinaya.
Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dalabka sambuuska afurka ee Soomaalida ayaa kordhay macaashka ay ka helaan ganacsatada iibisa sambuuska inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixintan waxaa ku eegeysa oo magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Xilligu waa waqtiga afurka ee magaalada Muqdisho. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa isku diyaarinaya afurka. Goobaha lagu iibiyo sambuuska ayaa laga dareemayaa sawaxan iyo buuq badan. Bulshada Soomaaliyeed ayaa aad u isticmaashay sambuuska, si qaasa bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadka qaar ayaa aaminsan sambuuska la'aantiisa inuusan jirin afur. Dhinaca kaleeto, dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ka deeriyey in lagu afuro sambuuska, ayagoona sheegay in sambuuska laga dhaxlo gaas iyo cudurro kaleeto.
Caadooyinka Soomaalida ayay ka mid tahay in sambuuska uu noqdo afurka koowaad bisha Ramadaan. Guryaha iyo goobaha maqaaxiyaha ayaa aad loogu sameeyaa sambuuska bisha Soonqaad. Dhinaca kale, ganacsatada sambuuska ayaa macaash badan ka sameeya. Jumlo iyo tafaariiq ayayna maqaayadaha ku bixiyaan sambuuska, taas oo muujinaysa in dalabkiisa uu aad u badan yahay.
Ramadaanka waxay waa dadku waa sooma yihiin badanaa, marka safaari uu ku baxa, safaari xilliga adiga 10 saacan soo diyaarinaa oo saarnaa meesha, safaariyaa lagu qaataa. Wixii maqribkii haddii la aadaamana waxay waa dadka afurka istaagay ka cunaya fadhiga. Sambuuska Ramadaanka aad u socdaaba, maalmaha ka oo Ramadaanka ahayn waxay waaye safaari mama jiraba, oo waxay waa dadka oo shaqaalaha iyo dadka socotada le isticmaalaan. Laakiin Ramadaanka waxay waa dad qof kastaba xaafaddiidoo joogtay, ciyaalka iyo safaariga iyo dadkay usoo dirsadaan la qaada meel kasta.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka sambuuska ku anfura ayaan kula kulannay maqaaxidan. Waxa ay ku kala duwan yihiin aragtida laga qabo In sambuuska laga dhigto afurka koowaad.
Sambuuska anfur wanaagsan waaye. Marka ugu horreyso waxaa la rabaa markaad anfurto oo ku anfurayso, dad waxaa jira oo gaas qabaa jiro malaha macnahoo kale. Aniga gaas ma qaba, Ilaahay waa iga fogeeyey. Marka waxaan yeelaa waa ku anfuraa, biyo badanna waa isticmaalaa. Markaan anfuro biyo badanna waa ku isticmaalaa, insha Allahu tacaala. Waana wanaagsan yahay anfurkiisa, aad baan u jeclahay aniga.
Dowladaha Islaamka o dhan u badan, maha Soomaali keliya. Dowladaha Islaamka o dhan bisha Ramadaan waxay isticmaalaan keliya sambuuska u badan. Walow aniga yacni aan ahay maalin dhaaf inaan isticmaalo horta, laakiin dadka badi Islaamka waxay u badan yihiin maalin dhaaf inay isticmaalaan sambuuska, waana Ramadaanka waa loo badan yahay.
Horta sambuuska inta badan dhakhaatiirta waxay sheegaan inuu yahay mid aad u gaaskaas aad u kicinayo, oo inta badan inay isticmaalaan dhakhaatiirta saas macnaha ku sheegaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed inta badan way jecel yihiin inay ku afuraan, wax badan ay isticmaalaan.
Ahaan marka waxaan ka aaminsanahay 100%. Horta dadka inta badan waa afurka waxay isticmaalaan sambuusaadka. Sambuuskana annaga waxaan fahamsanahay inuu yahay waxaa kiciya gaaska oo kale. Dadka inta badan ayagoo gaaska qabaana way iska isticmaalaan. Saa darteed marka dhakhaatiirtuna way ka digtaa inta badan oo sambuusaadka inuu gaas oo kiciyo kale. Sababta keenaysana waxay tahay wuxuu ka badan yahay, waxaa ka badan basashoo kale iyo maxaa la lahaa qudarada kala duwan oo lagu daro. Saa darteed marka aniga ahaanteyda ma isticmaalo inta badan. Marmarka qaarkood inaa xiiseeyo waa laga yaabaa, hal mar iyo laba mar inaa isticmaalo waa laga yaabaa, laakiin inta badan ma isticmaalo, sababtoo ah waxaan laga yaabaa maanta haddaan isticmaalo oo isla markii daqiiqada kadib waxaa laga yaabaa inuu nabar igu istaago, sababtoo ah in gaas oo igu kaco kale ama laabjeex oo ka bilowdo kale. Soo marka wax cudur ku ah inaad isticmaasho waa laga fiican yahay. Sababtoo darteed marka in dadka waxaan kula barinaa ama kula talin lahaa sambuuska inaa marka haddii xataa aadna iska dhaafi karin iska yaree amino.
Caafimaad ahaan, dhakhaatiirta ayaa aaminsan in sambuuska uu sababi karo xanuuno kala duwan. Doctoressa Amira Aweys oo ku takhasustay cunnooyinka caafimaadka ayaa ka hadashay dhibaatada uu leeyahay sambuuska.
Sambuuska iyo cunooyinka la shiilay gebi ahaanba Soomaalidana caade ay ka dhigatay xilliga Ramadaanka inay isticmaalaan, caafimaad ahaan uma wanaagsano oo qofka dhibaatooyin caafimaad oo fara badan ay u keenaysaa. Hadday tahay qofka digestionkiisa inay xumaato oo dheefshiidkiisa si fiican u shaqeynin, like qofka inuu dareemo xataa wadna xanuun uu ka qaado, xanuuno badan oo waxaa jiro qofka u sababi karo inuu isticmaalo sambuusaha iyo waxyaabahaas. Waxaa kaloo uu keeni karaa qofka gaas inuu ku kiciyo kale, maadaama qofka maanta dhan uu soo soonnaa, hadduu isticmaalo cunooyinkan la shiilay oo sambuuska waxaa ku jiro gudaheeda bahaaraad ama xawaajiyo kala duwana lagu daraa. Dadka qaar waxay ku darsadaan basbaas, yani dhexdiisa waxa ku jiro iyo saliidda lagu shiilayo, weliba saliidda la isticmaalayo xataa ma ahan healthy fat, ma ahan oo saliid caafimaad qabto ma ahan. Waxay keenaysaa marka qofka caafimaad darro inuu ku imaado, like qofka inuu raaxa darro dareemo, qofka gaas inuu ku dhaco, xanuuno badana aragnaa, taasoo yacni ay caddeynayso weliba bisha barakeysan ee Ramadaan in dadka isbitaaladii ay buux dhaafiyeen, farmashiyaasha feela loogu jiraa maqrib walba, ma fahantay, kaniini calool xanuun iyo kaniini gaasaa la raadiyaa. Reasonkana wax kale ma ahane, cunooyinkan shiilan oo sida sambuusaha iyo waxyaabaha la isticmaalaya sababayso. Dadka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inay iska dhaafaan totally isticmaalka sambuuska. Haddaysan joojin karin xitaa bisha Ramadaan dhan iyuusan noqonin bil sambuus la cunee, labada wiig, saddexda wiig dhexdeeda hal mar hala gashto. Markaa isticmaalaysa xataa at least inaa saliid kan lagu shiilaya ka fogaatiin, oo xitaa haddaa furan heli kartiin camal in furankii lagu dubo oo saliid badan aanan lagu shiilin kula talin lahaa, because of qofka caafimaadkiisa uma wanaagsano oo dhibaatooyin caafimaad badan ay u keenaysaa sambuuska.
Sidee la isku waafajin karaa in dhakhaatiirtu ay joojiso sambuuska, Soomaaliduna ay muhiim ka dhigtaan afuridda sambuuska?
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
War wixii dalkii dibadda naga soo gaaray waa naga intaa, daawadayaal. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan weriyaashiga la qayb galay dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.